Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo teknolojiyadan ayaanu iskula wadaagnaa. Haddii aad doonayso, hadafkeena waa 100,000 oo rag iyo dumar ah isugu jira 2025-kana diiwaanka ma liibaanayaasha lagu liibaanay naga tirtiro jaaniska iyo hanti kala guurka dunida. Safka hore teknolojiyadda blockchain-ka kasoo gala jaaniska tujaarta cusub ee 2025-ka dunida kusoo biiraysane 100,000 oo rag iyo dumara si aan u helno, fadlan channelkan waxaad gaarsiisaa qof walba oo Soomaaliya adigu aad garanayso. Jaaniska dhaqaale iyo fursadeed ee dunida aan qarnigaanu soo dhaafna iyo kanba jaaniska ugu wanaagsanayo oo crypto dunida bini aadamka ku nool ay helaan, ma heli karaynaa safkaas asxaab noo soo gasho jiifoo jaqdana dirishadeeda aanan tegin, fursadaha dhabta ah iyo jaanisyadana ka qayb qaadata? Halkan ayaan fursadaha iyo jaanisyadeeda kula wadaagnaa. Maqaalinta si loo tuurto, crypto.com website-ka la dhahaa tege, beni sinti cidna waxba kaama rabto. Casharo lacag la-aan ayaa yaalla, waxaynu kuu noqon karaan jaanis aada u weyn ood awoodi karayso in fursadahaas aad uga faa'iidaysato, cidnana beni kaama rabto. Hadafku waa qura inaanu helno ma liibaanayaasha lagu liibaanay 100 rag iyo dumar ah oo yidhaahda: "Akhyaarey, asxaabtan calooshoodu shaqaystayaasha ah intaan dhignay sheekadooda." Arrintaas crypto.com oo 100-kaas gaarta, adiguna aad nagu saacido ayaa inoo ballana. Suuqu jawigiisu aad ayuu u xun yahay, waxba aada u fara badan ayaana qaybta dambe ee dunida, qaybta dhaqaalaha markay noqoto ka jira. Lacagta guud ee crypto noogu jirto waxaan arki karaynaa in 2 trilyan oo ay marayso, dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa naga baxay. Weli xoogaa waa iska roonnahay, ila lacagta meesha aan ku haynoo dharaab iyada dhan 2 trilyan ah. Nidaamka dhaqaaleed ee 48-dii saac ilaa iyo laga soo bilaabo maalinimadii Jimcaha ahayd ilaa maanta hawada dunida, dhaqaalaha dunida ka baxdana waxay iminka kor usii dhaafaysaa 5 trilyan oo dollarka Maraykanka. Saddexdii ugu dambeysay 30-kii daqiiqe ee muuqaalkan intaanu diyaarinayna ka hor ah ayayna qayb ka mid ah hawada ka baxday. Welina vanoli fari kama qodno waaye. Lacagtaas adhaga day dhaga bixi lahayd, meesha waa lagu kala tegi lahay. Laakiin Bitcoin waxaanu dareemi karaynaa jaaniskii aad u wanaagsan in uu bixinayo, altcoinaduna culays aad u fara badan haysto. Bitcoin hadda waxaan arki karaynaa in hal coin oo qura maanta uu yara cagaarayahay marka loo fiiriyo dunida cryptada, inkastoo stable coinadu yara cagaar yihiin, laakiin isbedel 24-ka saaca lasoo dhaafaa oo jira malaha marka laga tago uun Bitcoin oo aan arki karayno xaalkiisu in iminka 54 uu marayo, laakiin mar uu soo taabtay 49,000, 48,000, asxaabta qaar ayba fursad uga heleen in dhinaca trade-ka ay Bitcoin kasoo helaan. Laakiin maxaa jira waaye, ilaa iyo 49,000, 48,900 ayaa dadka qaar nasiib ay ugu heleenbo in orderkoodu ugu fiilgaraysmo. Laakiin waxyaaba aad u fara badan ayaan jecelahay qaybtan bal in aanu isla fiirino. Dunidu dhaqaale xumo ayay ku jirtay xilligii 2000 ilaa iyo maanta, welina waa laysu qarqarinayay. Musiibadii corona wixii ka dambeeyena sheekadu xarafka dhinaca marka ay noqoto dhaqaale xumaba ama xarafka recessionka la yidhaahdo, siyaabo kala duwan ayay dunida galbeedku xafiiskii madaxweyne Biden u turjumeen. Isqabsigii turjumaadda waxay kaliftay lacag aad u fara badan dunida in lagu soo farraqo. 40-kii sane ee ugu dambeeyana bankiga dhexe ee wadanka Jabaan ee Central Bankiga Jaban ayaa dunidan qaybtaas hogaankeeda hayay. Nidaamka lacagta daabicisteeda aan ribada lahayn ayaana Jaban dunida ku hogaaminaysay. Jerome Powell, Federal Reserve currency-ga hay-adan la yidhaahay ka madax banaan dowladda Maraykanka, iyaduna doolarka iska soo daabacata, waxay taagnaayeen: "Annaga macalimiin bankiga dhexe Jabana noo ah, hadduu 40 sano awooday ama 30 sano awooday janis ayadoona ribo kor loo qaadin in baabuurtii Jabaan iyo badeecadii Jabaan qaaradaha dunidu qabsadaan, welina stable iska yihiin, nimankaas iskoolkooda iyo jaamacadooda iyo kuliyadooda iyo PhD dooda safka waa inaan u galnaa."
Daawanaa tallaabo walba ay qaadaan, 2 sano kadibna sidii jidka ay mareen aan u marno. Laakiin waa la iskala soo tegay. Nimankii Jabaneska ahayne dunidii galbeedka ayay lacagtii 40 sano lacag riba la-aanta ay kusoo qaadanayeen, bangiyadii galbeedka, shirkadihii galbeedka, maalgelintii suuqadii kala duwan ay suuqaysto US marka la yidhaahdo, stockyadooda iyo qeybahooda kala duwan ee US securityga la yidhaahdo ayay ku shubeen. Nimankii Jabaan ahay waa soo kala jeesteen inta aan furinta dagaalka saddexaad ee dunidu degin. Waxay dhaheen baashu waa dagoysaa, doolarna xaalkiisu ma fadhiyo. Nimankii Chines ahaayaan fiirsanayneyn taagnayn garab US government bond ay idin yihiinoo iyagaa kor idinla hay doona. Nimankii Chineska ahay 3dii sane ugu dambeysay dahab oo qura ayay dunida ka aruurinayeen oy taagnaayeen. Yaa dahab arkay? Dahab aruurintaas China waxay u kaliftay US bond ay kor u hayeen ee Jabaan dhinaca kale uu ka fiirinayo uu taagnay. Nimankaanaana ku yara gambana tallaabaday qaadaan, tallaabadeeda kalena aan isku dayo inaan qaado. Siyaasad ahaanna waa la kala guuray. Kala guurkaasna wuxuu kalifay waxba aad u fara badan. China hoos u yaraa dhigay arrintaasi. Murugadan waxaa keenay markii isbahaysigan G7 la yidhaahdo, gaar ahaan isbahaysiyadan kala duwan ee dunidan galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo Maraykanku, ay hantidii qaranka wadanka Ruushka inay qaateen, ku dareen lacagtii ay bangiga dhexe ee Federationka Ruushka ka froze gareeyeen albaabka SWIFT, lacagtii ribada ahayd ee lacagtaas ay shaqaynaysay ee Ukraine siiyeen, iyadiina dhaheen waama qaadanaynaa, oo su-aal adag ilaa iminka ay ka taagantaha. Laakiin lacagtaas lacagtii ay shaqaysay ninkii Zelenski ahay la yiri rasaas iyo hub shirkadaha hubka ee Maraykanka kaga gado. Ashuna way sii yara halaawday, kalsoonidiina waa sii fogaato. Waxaa la yiri haddii US stocks aan gadanayo ama US security gadanayo ama US bond aan gadanayo, birna ay ii dambayso waa haajiyo waa boodno. Sheekadii Taalibaan ku dhacdana aan aragnay Afghanistan aan iraahdo, wixii ka dhacay aanu aragnay markii Maraykanku ay kasoo tageen balancigii ka yaalay Afghanistan bangiga dhexe ee wadanka Maraykanka markay noqoto qayb ka mid ah Maraykanku marqaad ayuu la guuray oo yiri waxaa sheegiisi baaqa Joe Biden waa taagnay. Tan waa isku dhamaatay, Taalibaan ha iska ilowdo. Waxyaaba fara badan ayaa qaybtaas Jabaan xoogaa laba ka geliyey, wayna arkeen xaaladdu. Marka waxay dhaheen amay dhaantaa baashaan inay isla waalato. 25 base point wax la yiraahdo, 0.025 pips wax ah ayay ribada u qaadeen kor. Laakiin 40 sano lacag riba la-aan la isaga soo daldalanayay dunida galbeedka oo dhanna lagu soo qubayay si lacagtaas lacag ay usoo saarto, haddii la yidhahdo 25 base point yaa la iska rabaa, waxay noqotay la yidhahdo lacagah la raadiyo, dollaraa la rabaa. Qaaradda Aasiya dollar waa ka faaruq. Chines waa kana dahab ugu daldalayay shantii sane ugu dambeysay. Jabaan waa tana wax badan ma hayso, oo iyadana suuqyadii Afrika iyo Carabta la kala qabatay. Baashu way karkartay, liquidity la-aan dhacday kadib waxay kaliftay laba ilaa iyo 2.9 ilaa 3 trilyan oo dollarka Maraykanka suuqyada qaaradda Aasiya inay dariishada ka baxday. Dunidii galbeedka oo yaabareyd waa la xiray. Sabdiya xad dunida galbeedka ayaa soo gashay. Waxay kaliftay in maalinimadii Isniinta suuqa dunida galbeedka furidoodii adaga Maraykanku ay ku bilaabeen 2 trilyan suuqyada kala duwan ee stockyada wadanka Maraykanku, in tradersku ay dhahaan liquidity ribadana laga rabaan ula sii ordaynaa oo bangiga Jabaan qayb ka mid uu rabaa, isagana beertuu sii galayay. Xaqiiqdii government bondkii Jaban iyada laftigeedu beertay sii gelaysay. Garaaf ahaan haddaan idin tuso waxyaabaan ka sheekeynayo, waxaad arki karaysaan culays aada u weyn in uu ka jiro markay noqoto. Haddaanu fiirino 10 sano yeenta markay noqoto government bondka Jaban, waxaad arki kare maalintii labaad ayay iska gedid ku jirtaa. Zone adag ayayna iminka soo jebisay oo support u ahay. Waxaana macquul ah supportyadan kale ilaa iyo 40, 0.47 in ay timaado dhururuq. Tanna waa culays aada u weyn. 4 saac haddaad tirahda ama saacad aan dhahnane, waxaad arki karee waxoogaa yaro soo kabsasha oo liquidity ku darida in ay sameynayaan Jabaneysku, laakiin ay tahay uun fooraar ay fooraarto oo ay hoos u socoto. Tanne waa lacagtii 10-ka sana ahayd ee dadku dowladdu inay deymiyaan awalba bilaa ribo ayay ahayd, balse hadda Dowladdu iyadu ay rabto bal in government bondkan dib u celiso si dowladda Maraykanka chance dollarku uu helo. Laakiin haddana marka la fiiriyo tii bangiga dhexe ee qaranka, waxaad arki karaysaan ee dollar ahaanta ku xirnayd ee dollarka iyo yeenta, iyada naftigeedu voraar aada u weyn inuu saaran yahay iyo iska gedid aada u ba'an. Bangiga dhexeena uu isku dayayo inuu celiyo 140 ilaa iyo waxay ka timid, aan iraahdo, 154.84 senti. Haddana waxay maraysaa 142.50, laakiin areada 50-ka ma sii joogi karayso 140, maadaama ay soo taabanayso iyo 141. Waxaa macquul ah ilaa iyo 130-meeyada iyo 120-meeyada inay usii daadato haddii hadda go-aanka degdega ee dowladda Maraykanku ay doonayso inay qaadato aysan wax soo kordhin. Haddaanu fiirina dhinaca markay noqoto arrinkan kale ee stockgan la yiraahdo, dhinaca markay noqoto VIX ama volatilityga iyo isbedbedelkiisa kala duwan, oo asaguna ah garaaf aada u weyn nidaamka dhaqaalaha bangiyada wadanka Maraykanka, shirkadaha Maraykanka iyo hantida Maraykanka iyo suuqada oo idil markay noqotona lagu fiiriyo, isaga naftigiisu wuxuu marayaa meel aada u sarreysay. Scorekii ugu horreeya maantaasna 65.40 ilaa iyo 61 ayuu gaaray. Areadan uu gaaro waa area markay noqoto 2020-kii xilligii corona uu tegay, iyo mar kale uu tegay 2008-dii. 2008-dii wixii dhacay waan ogeyn, 2020-kii waxii dhacay waan ogeyn, oo iyada naftigoodu musiibo aada u weyn ahayd, laakiin dunida cryptodu ay ka faa'iidaysatay, lacag aad u fara badanna dad ay heleen, dunidana wax lacag aad u tiro badan oo lasoo daabacay. Labadan musiibo lacag in la daabaco ayaa lagu xaliyey. Haddana way u eg tahay, laakiin ma iskeeni waay. Garaafkan waxaan dareemi karaynaa meel fog ayuu ka yimaadaa, oo 90-kii ilaa imika waxaan dareemi karaynaa in all time high in uu jaro uu doonayo, oo laga cabsi qababo in Lehman wiilashii mataanaa walaalaha ahaa sheekadoodii maalin ka weyn uu galo, oo iyadana ku tusi karaysa xaaladdu dumaad caleynta suuqyada dunidu markay noqoto iyo dadku se ay u leeyihiin dhaqaale xumaa la galay ee iska caddahay, laakiin dowladdu way diidan tahay inay ku dhawaaqdo haddii VIPku heerkan uu soo gaaro. Bitcoin waxaan dareemi karaynaa qiima dhimista aad u weyn in ay soo gaartay. Qiimo dhimista iyo ama qiimo dhaca Bitcoin-ka u imaaday iyo waxyaabihiisa kala duwanna qayb kale ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago. Culeysku areadaas ayuu ka jiraa, welina waa sii soconaa, oo waxay u eg tahay toddobaad la yiraahdo dumnadii ayaa isi salfatay. Jabaan ay ka bilaabatay, South Korea hadda sii maraysaa, Taiwan 1987-dii ayaa ugu dambeysay waxay maanta la kulmeen, oo iyaga naftigoodu Taiwan oo lagu kala tagooyaa ayay macnaheedu tahay. Australia arki doona bal xaalkoodu iyaga naftigoodu say wax u xaliyaan. Bangladesh oo qarannimadeedii maanta iyada naftigeedu dowladii ay burburtay, military meesha qabsaday, isaga naftigiisu dhibaato kaloo weyn iyo suuqyada Hindiya iyana ka imaan karaya ayay noqonaya, oo iyadana kaalin ka ah. Euro yenta iyada naftigeedu dhibaato aada u weyn ayaa kusoo wajahaan. Arki doonee bal Ingiriisku iyaga naftigoodu dagaalo sokeeya, islaam nacaayib iyo isku dirkii bini aadamkii wada deganaa Ingiriiska, oo isaga naftigiisu farqahays haysto, isdilaya, oo ay marayso qofkii ajaaniba ee la arkay la yiraahdo cadaan maa tahay mise waxaa tahay qof Ingiriis ah oo ajnabi oo ku burburinaynaa, sheekadu ay tahay isbaarooyin iyo wadooyinka yaaliin. Xaalka halkaas waa soo karkarayaa. Tii bariga dhexe iyada naftigeedu waa ka daran tahay, oo waxaan arki karaynaa meel xun inay sii marayso. Odaygii Jerome Powell ahayna waa la qasbooyaa, maadaama imika suuqyada wadanka Maraykanku 2 trilyan ay dhumiyeen, shirkadaha aad u waaweynna loo cabsi qabo. Waxay wax ka bedeleen nidaamkii shaqada ee calculationkii lasoo saaray, cabirkii, oo waxay taagan yihiin cabirku uu qaldanaa, tira xisaab ayaana maqnayd, suuqu waa inuu istaagaa. Odaygii Jerome Powell ahayna waxaa la yidhi si deg dega haddaadan Jabaan u badbaadin. Dowladda Maraykanka iyada naftigeeda markay noqoto islaantii Yellen waxay taagan tahay aniga meesha waxba kuma haya, 1 trilyan iyo ka badan ayaana bil walba ribada lacagta dowladda Maraykanka ee government bondka laga rabaa. Tii 3-da bilood eeda xaalkeedu adagya, tii 10-ka sana ahaydna waa lagu kala tegoyaa sida Jabaan loogu kala tegoya. Khiyaare walba tii 3-da bilood ahayd yaa lagu kala tegina Jerome kaalay. Sida platformkeena Xcrypto Somali Media aan idinkula wadaagane, waxaa la isku haystaa dooda ah 75 base point, 55 base point Adi wax ka badan 25 base point ayaa si deg dega ugu dhawaaqi doonaa inuu jaro. Kadibna September iyo November waan arki doonaa, kolleyba waxyaaba kala badan ayuu jari doonaa oo hoos u dhigi doonaa. Laakiin hadda waxaa looga fadhiyaa 48 saac ay nagu soo fadhido oo 48 saac ay nagu soo wajahaan inuu ku dhawaaqdo dowladda Maraykanku, gaar ahaan Federal Reserve currency-gooda Jerome Powell ahay, inuu yidhaahdo xogaa ribada idinka qafiifiyey, madbacadda qarankana waan daa bilaabay. Tan waa madbacad ay leeyihiin qoys salka la gala Jerome Powell iyo heladiisa. Marka arki doona bal reerkaasi siday dunida iyaguna u wajahaan. Reerkuna dhibaato kala khiyaaray qaybta kale ay ka haysataa. Waxaan waa wada Yuhuud yeelanta Jeromka, Federal Reserve currency-ga nimanka dabada kule jira iyo madbacadaba dadka iskale. Nimankii mas-uulka ka hayana Bariga Dhexa la geeyana xaalkoodu waa adag yahay. Magaaladii Talaabiib ahayd ayayna isku aruurinooyaan, godadkii ayaana la isu aruuray. Iiraanna waxay ku dhawaaqday in Abriil wixii ay geysatay waa idin dul mari karnaa iyo elabora qayb ka duqeynaynaa, ogaada 47 saac ka horna waan idiin soo sheegaynaa. Way isku dhammaatay sheekaduna, maalmo ayay qaadan karaysaa ayay tageen annaga iyo junuubteennu inaan idinka soo kordegno. Waxaana macquulaba weerar lugo dhinaca buraha Golan Heights inay imaadaan oo Iiraan ciidamadeedii kala duwanaya dhinaca Xisbullah markay noqoto, dhinaca markay noqoto Suuriyaankii, Raashaanka iyo Ruusiyaanka isla socda, in areadan Golan Heightska iyo dhulkan kala duwan ee dhinaca Lubnaan ay haysato khiyaarta lug loogu galo, sawaariikhduna ay bilaabato dhinacyo kala duwanna ay ka timaado. Dunidii Carabta oo Israa'iil ay taagnayd wayna ilaalinayaan. Hogaanka waxaa hayay Masar. Masarna maanta iyada naftigeedu waxay ku dhawaaqday in bataatanba dhexdhexaad iyo gadaal gadaale iyo hore horeba aysan ka joogin arrinka Iiraan iyo Israa'iil, banaankan ay ka taagan tahay, ay fiirsanayso wixii wadanka Masar dul maraayane dul mari karaan. Macnaheedu dhinacaas wixii mara oo Xuutiyiin ka yimaada in Masaaridu berri ka yihiin oo baashu ay noqon karayso jid meesha layska mara zizi. Intii aan annaga iyo Iiraan isku dhici lahayn iyo junuubtooda, waxaa dhaanta qaybta sare ee Masar inay waxay doonaan dul mariyaan. Idinkuba waxaad dul marinayseen waanu ogeynay. Marka hawada lama kala leh ayay Masar ku dhawaaqdo, Iiraanna waxay rabtay dulmari kartaa, taasoo iyada naftigeedu dhibaato ku ah Jordan. Waxaan arki karaynay in wasiirka arrimaha dibadda Jordan uu aaday Masar, aan iraahdo aaday Iiraan, fariin dhegta loogu sheegana cajiib ahayd oo uu macquul tahay, inkastoo Jordan ay dhabarka u tumatay sidii ay u difaaci lahayd Israel iyo isbaysiga naatana saldhig cusub areada wadanka Jordan la yirahdo uga sii lahayd. Laakiin waxaa macquul iyada naftigeedu dagaal sokeeye inay gasho. Xaaladdu areadaas ma fadhido. Akhyaarta waxay taageen annaga macquul maaha in toddobaad godadka ku yaala xaafadaha Jerusalem aan ku hoos jirne xala xaafadaha aan iraahdo Jerusalem ama Talabiiba aan kuma hoos jiri karayno ee xalaha la keeno. Mawjadu haddaynu nahay dhexdeena crypto waan ugu xun tahay, laakiin haddana quwad ayaan sheeganoynaa. Waxaana jiro liquidation aad u fara badan, ilaa iyo 300 ilaa iyo 250 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lacag u dhiganto market capkeena iminka ka maqan. Waxay u maqan tahay oo qoro 2 milyan iyo jajab ayaanu joognay inta yar naga maqanay annaga. Dhibaato dhinaca liquidationka oo Ethereum ka timid ayaa jirto oo suuqeena iyada naftigeedu hoos u dhigtay, iyo coinan aad u fara badan oo unlock maanta lagu sameynayo, iyaga naftigoodu dadkii loo soo unlock gareeyay ay hore ka gadayeen. Image Plex ayaa kamid ah coinanka maanta lasoo deynayay oo iyaga naftigoodu xaraashka 39.29 milyan oo dollarka Maraykanka qayb kamid a suuqa kun lagu soo daayay. Coin kale oo X la yiraha isaga naftigiisu Xia ayaa isaga naftigiisu kamid ah. Ethena oo hore aan idinla wadaagnaysa iyaga naftigoodu 4.69 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lasoo deynaya. Unlockaas isaga naftigiisu wuxuu kalifi karayaa xaraash aad u wanaagsan in suuqu mar kale dib usii galo. Laakiin totalka haddaanu fiirina xaaladda, waxaan dareemi karaynaa in weli moralkeenu sarreeyo, soo kabsashada suuquna aada u sarreyso. Bitcoin iminkaan arki karayno, Bitcoin haba soo taabtee 48,900, haddana dib ayuu usoo noqday. Liquidationkii dhinaca longiga iyo shortigana waa uu socdaa. Waxaan dareemi karaynaa 54,600 iminka in la kala siisanayo. Waxaana arkaynaa dhinaca garaafka markay noqoto in xaaladdu iyada laftigeedu aysan wanaagsaneyn, cabsiduna ay sii soconayso. Toddobaadkii ugu adkaayo dunida crypto ayaana gelaynaa. Waxaan u gelaynaa inta xal laga heli doono arinka dhinaca markay noqoto mawjadan taraaraxa saaran oo aad arkayso maalinba maalinta ka dambeysa In bangiga dhexe ee Jabaan lagu kala tegayo iyadoon xad loo helin oo suuqan qarannimada Jabaan uusan afkiisa kor aadin, in doontu ahaan doonto mid maalinba maalinta ka dambeysa degi doonto. Una baahan haddaad doonaysa in suuqa aad fahanto inaad la socoto candleka saacadda ah ama 4ta saac ah ee ka jira bangiga dhexe ee Jabaan iyo doolarka. Jerome hadalkiisa oo arki doonaa 24ka saac ee nagu soo wajahan, 48da saac, in candleladan daadanooyo ee dhulka u socda ee dhuuxii iyo qarannimadii bulshada weyn ee reer Jabaan 40 sano cajiinkay walaaqanayeen miro dhalkoodii maanta dhex taagan. Nidaamka capitalismko iska isaga naftigiisu nidaam aada u adag oo madaxa iyo majaha isla gala. Ayagu waa degeen, laakiin doontan waxaa la yidhaahdaa waa bajaha ma maqashay? Bac khafiif waaye. Adoo bac khafiif badweyn la saaran, haddii xariif toorey lasoo baxo, waxaa waaye dhibaataa taagan. Dhaqaalaha dunida ee capitalismka ku dhisan oo bac khafiif biyaa badweynta la dhex maraya ayaana Jabaan waxay taagnaayeen qalina inta ka gelinay, laakiin hadda akhyaar ayaa toorey gelinayso oo taagan. Idinka bangiga dhacow, qalinaad meesha bacda ku duleeliseen ma aha, annaga toorey aan gelinaynaa. Waxayna kaliftay 10kii sano ee qarannimada Jabaan dadku inay dhahaan habarteeda kataa lacag idiin dhiiban bayna, waa lagu kala tegaa. Waxaad ma arki karaysaan isaga naftigiisu candleka inuu sidaa yahay. Reer Taiwan oo hadda kusoo biiray, Yurubiyaanka central bankigu ku biiraya, Ingiriiska isaga naftigiisu, bankiga dhexe Ingiriisku isaguna toddobaadkii aan soo dhaafnay ribada aada u qaaday, isaga naftigiisu laga yaabo in uu wax keeni doono dhibaato kale. VIX oo aad arki karayno ama volatility indexkosa iyaga naftigooda cirkaas kusoo shareertay dhinaca suuqada Maraykanka oo iyaduna hadda soo yara hoos u dhacaysa. Waxbahaas ayaa la socsocon doonaa. Crypto selloff ay ku jirtaa, laakiin haddana liquidity problemka jiro ayay ka mid tahay suuqadaas ay dunidu la wada daaladhacayso. Margin call ayaa haysta xarumaha trade ee dunido idil. Marka margin callkii ayay qolo walba waxay isku dayeysaa bal in aysan ku dhicin in lasoo waco oo lacag ay uun meel ka saaraan. Ethereum iyo suuqeenan xataa cryptada lacagaad u fara badan ayaa soo gelayay. Dhinaca markay noqoto Bitcoin, waxaan arki karaynaa gadasho xad dhaaf ah in uu la kulmayay areadan markii uu imaaday. Hadda labadii saac ugu dambeysay aad moodo in laba candle oo xoog xoogan marka loo fiiriyo candleladii hore. Areadan dhinaca markay noqoto 51da ilaa iyo 49ka in lacag aada u tiro badan ay Bitcoinka soo gashay. Haddana weli faroole fari kama qodna ayay tahay xaalku. Mana dhihi karno meel hebelaa la tegaa, maadaama dunidu gaar ahaan qaaran kala duwan capitalismku dhibaato aada u weyn haysto, in coinan aad u fara badan ay daataan na waa macquul, soo kabsashaduna waa macquul. Ethereum dhaawac u gaarana waa uu jiray uu ku aadanay mid ka mid a traderska caanka ah ee Ethereum ayaa isaga naftigiisu fiidnimadii xala ahayd lacag ku dhow 20 milyan oo dollarka Maraykanka liquidation uga dhacday dhinaca shortka iyo longiga. Iyada naftigeedu waa dhibaato kale oo cryptooyinkeenan gudaha qeybo kamid a haysta. Akhyaari, xaalkuna waa uun haddii aad samayn karayso in aad aragto in ka badan 10% coinkii aad haysatay uu soo dhacay maalintaas, waxaad awoodaa in 1% camal lacag ah aad dana dib u geliso oon aadan ka badin. Markay noqoto DCA da waxaan la yidhaahdo, hoos socoshaduna waa noo sii socone. Meeshaan tegayno lugteeda lama hayo. Dadka qaar waxay taagan yihiin 45,000 ayaa macquula in Bitcoin lagu arko. Akaarta qaar waxay taagan yihiin 48da dad ku aragtaan annagaa bud haysano, laakiin budku waa mid aan waxba sheegin ilaa odagii Jerome Powell ahay uu ku dhawaaqo 48dii saaca fooda nagu soo haysa inuu yidhaahdo waxaan jaray ribada intaas wax la eg, oo ay noqon karayso rajadu in daabaciddu ay bilaabato. Wax xala oo daabicitaan aan ahayna iyagu ma hayaan. Waa uuna ogyahay Jerome in mawjadan iyo mawjado ka waaweyn ay soo socdaan, waana loogu talagalay in Jabaan noqoto Lehmanka nidaamka capitalismka ee dunida. Furinta daalka saddexaad iyada naftigeedu albaabkeedu waa gargaraacoonaa, arki doona iyada naftigeedu gelitaankeeda iyo siday noqoto. Bitcoinna moralkiisa marka la fiiriyo suuqada trillioniska ka baxaysa, waxaan dareemi karaynaa in quwad aada u weyn uu sheeganayo, una baxaana in quwadiisaan ay sii xoogaysato. Waana xilligii loogu talagalay in hantidaadu ay ku badbaado Intii la dhihi lahay diriishada ayay ka baxda oo 3 trilyan oo hadda suuqada Maraykanka maanta kadib ka baxday, lacag cusub lee lasoo daabici karaa maahane, taas waa ku daysay ayaa la yidhaaho, qabrigay tagtay iyadoon Ilaahna u naxariisanayn, maadaama duni riba ay dhex wareegeysay tan. Laakiin waxaagiyo bilaa duni riba ah ayaad haysataa, waxay u baahan yihiin qura waqti iyo time inaad siiso. Waa ayna imaan doonaan xilli meesha ay hadda marayso crypto ay ka toban jibaarmayso, mawjaduhuna waa karkarooyaan. Hawalwelin, la soca update-yada dhinaca Twitterka Crypto Somali Media ayaan idinkala soo wadaagi doonaa waxyaabihii kale aanu aragnay ee muhiima. Cryptona waa haw hawkuna ma wanaagsano in lagu fogaado.
Bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.